Dowladda waddanka Turkiga oo fulinaysa heshiis amni oo ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa xeebaha Soomaaliya waxaa u soo dirtay cutubyo ka tirsan ciidanka badda ee waddanka Turkiga, kuwaas oo aad u qalabaysan. Ciidamadan waxaa la sheegay in ay sugayaan ammaanka xeebaha Soomaaliya si loogu ilaaliyo waddamada ajaanibta, kuwaas oo guranaya kheyraadka waddankeena Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya waxa ay soo dhoweynaysaa ciidankan dowladda Turkiga u soo dirtay xeebaha Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay 5 Somali TV waxay siyaabo kala duwan uga hadleen ciidamadan soo gaaraya xeebaha Soomaaliya.
Turkiga aad iyo aad u soo dhaweynayo, waddankiin labaad ku soo dhowaada. Wixii la idinka dalbadayna sameeya oo badda imaada oo baddigaan baddaano inay waardaysaan aa idinka rabnaa. Dawlad dan kale ahayn ma jirto. Dawlad dan inta aad leedahay in ka badana lagaa leeyahay. Marka waxaan leeyahay Turkigana waxa waaye dawladda koowaad oo dadka Soomaaliya garab istaagtay, iyadoo dhulka taal dhulka ka soo qaaday. Oo waxaan leeyahay dawladdii noo hagar baxday waaye. Soo dhowaada oo soo dhowaada, soo dhowaadaan leeyahay. Xilligii ugu habboonaay oo dad aan u baahnaynay oo garab aan u baahnaynay oo wax walba aan u baahnaynay nagu soo aaday. Marka Turkiga waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaadaan leeyahay. Baddaasna Etoobiyaan iyo waxa la mid ah yaa u soo dhowaanaan leeyahay. Turkigani waa iska caddahay, shacabka Muqdishona Turkiga waa abaal weyna u hayaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedan, marka waxaan leeyahay Turkiga waa dawladdii iyadoo aan halkeenna dhulka yaallo dhulka naga soo qaadi waaye. Marka Turkiga lama soo koobi karo ammaantiis. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waddanka waddankiina waaye.
Walaa kulli waxaa is leeyahay way fiican tahay, aad ay wanaagsan tahay, maadaama oo ewelkii hore oo malaayga oo malcidariskii guri jiri. Hadda maadaama Turkiya oo hadda lasoo socoto oo baddan aan waardiinayin, wallaahi waxaa dhihi karaa arrin aad u wanaagsan waa dhihi karaa. Midaas mid oo si oo weynne waa looga sii baahan yahay inay noo qabtaan. Aad aa umahadsantihiin wallaahi. Ciidamada horta amnigii Ilaah ahaayo, Alla ka sokane ciidanka waa soo kordhi karaan. Waayo baddeena waxaa lagu qaadi jiray malaay micnidara lagu guri jiray, ajaanibtaas ku gudi jirtay. Hadda maadaama oo hadda ciidanka oo badda noola soo diray, wallahi kulli waxaa dhehena hadda waxaa aad heli doonaa is dhehnaay xafiya heli doonaa. Walaa la dhihi karaa xilliga ugu habboon waaye xilligan, xilliga loo baahnaa hadda waaybo, maadaama ebel oo ajaanib oo baddeena soo faka jirtayo oo malaayga guri jirtayo. Hadda waa u baahan nahay ciidan oo wanaagsan oo baddeena malaayga dadka oo micnidara guri jiren inay naga celiyaan, maadaama anaga oo dad oo qalbi wanaagsan nahay oo dad fiican nahay. Sidaas aaweed noo garab taagan tahay dowladda Turkiya, maadaama muslimiin aan nahay, saasaa noo garab taagan tahay dowladda Turkiya.
Turkiga waa si wanaagsan aan u arkaa, maxaa yeelay badda haddiiba la difaacayo, laakiin waxaan is leeyahay ayaga ayaa damaanad qaadaya inay iyaku ilaalinayaan, maxaa yeelay oo iyaku laftooda aysan waxba qaadahayn yaa ka warhaya. Tuug haddaad tiraahda xataa qaraabaan nahay, tuug sideedaba qaraaba male amba waa la ogyaha ma lahan. Turki waa dowlad weyn, wax walbaa ka suuraaba, laakiin haddii dowladdu ay ku qanacsan tahay iyo dadka siyaasad dejiyaalkeena ay ku qanacsan yihiin, wallahi waxaan is leeyahay waa wax iska normala. Wallaahi Etoobiya anigu hadda maba aaminsaniba in Soomaaliya ay ku soo duuli karto amba ay wax ka qaadi karto. Etoobiya ayadaa waddan burbursan oo dhibaata ka dhex socoto oo dhimashadoodu ay malaayiin qofood maalintii malaayiin qofood ka dhimataa. Dad hadda Soomaaliya kusoo duuli kara amba baabca dhigi kara amba awooda dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba hadda anigu kama aaminsanin kowdhe. Marka biyaha Soomaaliya waxaan aaminsanahay saxiixyada Soomaaliya badanaa ay bixiyaan sharci dejiyaasha Soomaaliya in yara si cagajuglayn iyo waa laydin yeelaa lagu qaato. Soomaaliya wixii khayraad yiilay 30kii sano waddanka burbursanaya laga qaatay, intii yaroo soo hartay oo dhulka jirtana waxaad u malaysaa si sharci ahaan camal oo aan loo sinayn xataa in lagu qaadanayo. Wallahi waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya ku kalsoonaada ciidankiina, mushaar u samaysta, kuwa hadda joogana tayaysta, iskuna tashadaan dhihi lahay. Maalin walbaba nin hoos tag iyo nin hoos imow waxba kuma tarayso. Marka dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahay ciidamadiina tayaysta, adigu isku tashada. Waan mahadsantihiin.
Kuwan waxay qaar ka mid ah shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay hadal dowladda Soomaaliya oo ahayd in ay soo dhoweynayaan ciidanka xeebaha Turkiga oo saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda la filaya inay soo gaaraan xeebaha Soomaaliya. Maxamed Rooraaye, 5 Somali TV, magaalada Muqdisho.
Caafimaadku waa udubdhaxaadka nolosha. Howlwadeennada caafimaad ee ka howlgala isbitaalka Kalkaal waxay had iyo jeer diyaar ku leeyihiin soo dhoweyn diiran iyo daryeel caafimaad oo tayo sare leh.
Isbitaalku wuxuu hoos u dhigay baahida caafimaad ee ka taagneed gudaha dalkeenna, iyadoo sannadihii lasoo dhaafay isbitaalka Kalkaal uu boqolaal qof u sameeyey qallimada casriga ah ee beddelista jilbaha iyo simaha, taasoo keentay in duqoy badan ay sannado badan kadib dib u helaan socodkooda. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybaha bukaan socodka noocyadooda kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta daaweynta neerfaha, qaybta maqaarka, qaybta la tacaalista xanuunada carruurta iyo sidoo kale qaybta haweenka. Isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta dhalmalaanta ragga iyo dumarka, iyadoo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalka Kalkaal wuxuu leeyahay qaybta NICU, taasoo lagu daryeelo dhallaanka loona qaabiyey si heer caalami ah. Dhoola caddayntu waa qayb ka mid ah quruxda, sidaa darteed isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta iyo qurxinta ilkaha, halkan oo ay diyaar kuugu yihiin dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalku wuxuu kor u qaaday tayada shaybaarka, isagoo soo kordhiyey mashiinno casri ah, taasoo u sahlaysa bukaanada inay ka maarmaan baaritaanyada dibadda loo aadi jiray, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu keenay dalka dawooyin tayadoodu sarrayso. Kalkaal Hosbital wuxuu ku yaalaa waddada Banaadir, ama kala xiriir namarka gaaban ee ah 4040.